Urur Goboleedka Iskaashiga Horumarinta Bariga Afrika (IGAD) ayaa Arbacadii sii xoojiyay dadaallada uu ku taageerayo Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska IGAD ee xorriyadda isu socodka dadka, iyadoo wafdi ka socda ururku kulamo la yeeshay hoggaanka ururada shaqaalaha iyo suxufiyiin Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa qayb ka ah howlaha IGAD ay ka wado Soomaaliya ee lagu taageerayo hirgelinta heshiiskan. Wafdiga ka socda IGAD ayaa booqday xarunta dhexe ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen hoggaanka sare ee xiriirka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa taageerada ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska xorriyadda isu socodka dadka, xoojinta maamulka socdaalka shaqaalaha, dhiirrigelinta isu socodka shaqaalaha ee ammaan ah, nidaamsan oo waafaqsan sharciga, iyo sidii heshiisku uga faa'iideyn lahaa shaqaalaha, loo shaqeeyayaasha iyo bulshada guud ahaan. Intii uu kulanku socday, FESTU waxay muujisay taageeradiisa buuxda ee ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska xorriyadda isu socodka dadka ee IGAD, isaga oo ku tilmaamay heshiiska mid shacabka loogu talagalay oo dantooda u adeegaya, isla markaana fursado cusub u abuuri doona shaqaalaha, ganacsatada iyo dhalinyarada, korna u qaadi doona isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo isu socodka shaqaalaha ee waafaqsan sharciga. Xogayaha guud ee FESTU, Cumar Faaruq Cusmaan, ayaa sheegay in heshiiska xorriyadda isu socodka dadka ee IGAD uu yahay heshiis shacabka loo sameeyay. Waxa uu yidhi: "Heshiiska xorriyadda isu socodka dadka ee IGAD waa heshiis shacabka loo sameeyay, shacabka ayaana ka faa'iideysan doona. Wuxuu abuuri doonaa fursado badan oo shaqo, ganacsi iyo horumar dhaqaale, isaga oo xoojinaya isdhexgalka gobolka. Ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxay si buuxda u taageersan yihiin ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiskan, maadaama uu kor u qaadayo shaqo hufan, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha muhaajiriinta ah, horumarinta hab-nololeedka bulshada iyo isu socodka shaqaale oo ammaan ah, nidaamsan, isla markaana sharci ah. Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "inaan si dhow ula shaqeyno dowladda, loo shaqeeyayaasha iyo IGAD si heshiiskani uga miro dhaliyo danaha shacabka Soomaaliyeed." Kadib kulankaasi, wafdiga IGAD ayaa xarunta FESTU kulan isweydaarsi ah kula yeeshay suxufiyiin Soomaaliyeed. Kulanka oo uu martigeliyay xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray doorka muhiimadda ah ee warbaahintu ku leedahay taageerada ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska, kor u qaadidda wacyiga bulshada, gudbinta xog sax ah oo dheelitiran, iyo sidii shacabka loogu iftiimin lahaa fursadaha ka dhalanaya xorriyadda isu socodka, isdhexgalka gobolka iyo isu socodka shaqaalaha. Iyadoo la hadlaysa suxufiyiinta, isuduwaha sare ee barnaamijka IGAD ayaa tiri: "Heshiiska xorriyadda isu socodka dadka wuxuu salka ku hayaa horumarinta nolosha dadka ku nool gobolka IGAD. Sidaa darteed, warbaahintu waa lamaane muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadan kara hirgelinta heshiiskan. Warbaahin sax ah, dheelitiran oo mas'uuliyad leh waxay bulshada ka caawin kartaa inay fahmaan fursadaha uu heshiisku abuurayo, waxayna kor u qaadaysaa," bay tiri, "kalsoonida bulshada iyo fahamka ku saabsan isdhexgalka gobolka, isu socodka ee shaqaalaha iyo horumarka dhaqaale ee gobolka." Kulamada maanta waxay barbar socdeen shir heer qaran ah oo soconayay muddo 3 maalmood ah, kaasi oo IGAD ka furtay magaalada Muqdisho maalintii Talaadada. Shirka ayaa isku keenay wakiillo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ururada shaqaalaha, ururada loo shaqeeyayaasha iyo hay'adaha muhiimka ah ee dowladda si ay uga wada tashadaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee lagu dardargelinayo ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska xorriyadda isu socodka dadka. Shirka oo soo gabagaboobaya Khamiista ayaa sidoo kale diiradda saaraya xoojinta maamulka socdaalka shaqaalaha, horumarinta wadahadalka bulshada iyo adkeynta iskaashiga gobolka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka xubnaha ka ah IGAD ee saxiixay heshiiska xorriyadda isu socodka dadka. Dadaallada ay IGAD ka wado Soomaaliya waxay muujinayaan sida ay uga go'an tahay inay dalka ka taageerto dhamaystirka geedi socodka ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiska si loo xoojiyo isdhexgalka gobolka, loo ballaariyo fursadaha dhaqaale, loona fududeeyo isu socodka muwaadiniinta guud ahaan Geeska Afrika. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada Isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.